Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ciidanka Itoobiya lagula eegtay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Deni oo ka wada hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Xubnaha mucaaradka ee heshiiska la gaaray dowladda Soomaaliya oo la kulmaya wakiilada beesha caalamka.
Mareykanka oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay duqeymo uu la eegtay hogaamiyaasha Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ciidanka Puntland oo sheegay in mar kale ay gacanta ku dhigeen deegaanka waa deegaano muhiim ah oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo sheegay in deegaano hor leh oo ka tirsan gobollada dalka ay ka bilaabi doonaan diiwaangelinta doorashada.
Baadi goob loogu jiro nin askari ku dilay magaalo ku taala Australia.
Iyo dibadbaxyo lagu dalbanayo xabajoojin dhex marta Xamaas iyo Yuhuudda oo ka socda magaalooyinka Israa'il.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishii sideedaad ee Agast sanada 2025. Warka waxaa wadajir usoo jeedinaya Cali Aadan Axmed iyo anigoo Xafse Khaliif Cumar, waxaana soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan warkii fidsan.
Aynu ku bilownaya dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ciidamada Itoobiya lagula eegtay degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida warkaanu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo lala egtay koloyo ay la socdeen ciidamada militariga Itoobiya oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay jidka ay u galeen gawaarida ay saarnaayeen ciidanka militariga Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool, islamarkaana qarax miino ay la egteen kolonyada. Miinada ayaa haleeshay gaari oo ay la socdeen ciidamada Itoobiya, kaas oo burbur xooggan uu soo gaaray. War ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadleen qaraxa ay la eegteen ciidanka Itoobiya ayay ku sheegteen inay ku dileen saddex askari oo Etoobiyaan ah, halka afar kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin cidka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Dhanka kale, ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka taliska militariga Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool, islamarkaana ay kaga hadleen weerarka qaraxa ah ee lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidankooda. Si kastaba, qaraxa maanta lala eegtay koloyada ciidanka militariga Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab weeraro iyo qaraxyo mararka qaarkood ay la beegsadaan ciidanka militariga Itoobiya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya iyo Madaxweyne Deni ayaa ka wada hadlaya khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa gaaray ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, wuxuuna halkaas kulan kula yeelanayaa madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni. Dhinacyadu ayaa la sheegaya inay ka wada hadli doonaan ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka, xilli qayb ka mid a mucaaradka ay la safteen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana heshiis ay wada gaareen. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inay wadahadalkooda ay diiradda ay ku saari doonaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba ay si adag isugu hayaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaybtood ayaa doonaya in laga laabto wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka qofkii codka ah ee Villa Soomaaliya ee markaasi ay doonayso inay dalka ka hirgeliso, iyadoona dowladda federaalka sheegtay in doorashada dhici doonta ay noqon doonto mid qof iyo coda. Dhinaca kale, James Swan ayaa madaxda Puntland wuxuu kala hadli doonaa dagaalka ay Daacish ay kula jiraan oo hadda markaasi la sheegay inuu marayo meel gabagaba ah, islamarkaana Puntland saraakiishooda ay sheegeen in markaasi lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Saraakiisha ciidanka Puntland waxa ay shalay soo saareen in ay muhiim ay tahay in hogaanka sare ee Daacish ee muddo 72 saacadood gudahood isku soo dhiibaan, haddii kalena ay la kulmi doonaan cawaaqib xuna. Dagaalo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona Puntland ay sheegtay in guulo waaweyn ay dagaaladaasi ka gaareen, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda Daacish.
Mareykanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeymo uu la eegtay hogaamiyaasha Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa waxa ay warbixin ka soo saareen duqeyn ay la eegteen dagaalamayaasha Daacish oo ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliska ayaa waxauu ka dhawaaqay inuu soo gabagabeeyo howlgal toddobaad markaasi socday oo markaasi soo dhammaaday 23-kii bishan Agoosto sanadka 2025, kaasoo laga fuliyey Gudaha Puntland. Africom ayaa sheegtay in duqeyntu lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan Toga Baalade. Howlgalka ayaa si gaar ah loogu jihaystay meelaha ay ku dhuumaaleysanayeen hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Daacish. Taliyaha Africom, Genaraal Defgin, ayaa waxa uu ku tilmaamay duqeymahan go-aan iyo ballanqaadka Mareykanka ee ku aadan sugidda amniga shacabka Mareykanka iyo saaxiibadiisa. Africom iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan qiimeynta natiijooyinka howlgallada. Si kastaba ha noqotee, faahfaahin dheeraad ah lagama bixin iyadoo lagu sababeeyay arrimo amni. Sida uu qoray wargeyska Stars Stripes ee Mareykanka, waxa uu xaqiijiyey in uu fuliyey in ka badan 50 duqeymood gudaha Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan 2025, taasoo ah tirada ugu badan ee howlgallada noocan oo kale ah ee Soomaaliya laga fuliyo sanad gudihiis. Daraasad lagu daawacay West Point ayaa tilmaantay in sareynta duqeymaha sanadka 2025 ay qeyb ka tahay guud ahaan siyaasadda cusub ee Mareykanka oo ku saabsan in Daacishta Soomaaliya ay halis dhaba ku tahay gudaha Mareykanka, taas oo keentay in la kordhiyo howlgallada lagula dagaalamayo, diiraddana lagu saarayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalamayaasha Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Xubnaha mucaaradka ee heshiiska la gaaray dowladda Soomaaliya ayaa waxay la kulmayaan wakiilada beesha caalamka, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Xubnihii mucaaradka oo dhowaan iskaga baxay golaha samata bixinta oo maalintii shalay heshiiska la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay kulamo kula qaadan doonaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Wararka horedhacaan ku helina ayaa waxay sheegeen in xubnahani mucaaradka ay wakiilada beesha caalamka ay la wadaagi doonaan heshiiskii ay shalay la gaareen dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriiray hanaanka lagu gaaraya doorashooyinka soo socda ee dalka, iyo sidoo kale inay furanayaan xisbiyo ay kula tartamayaan hoggaanka haatan talada haya. Heshiiskii shalay dhex maray xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jiho kale u dhigay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan isfahankii cuslaa ee dhex maray madaxda dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Xalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay kulan ay yeesheen xubnahan mucaaradka, kaasoo ay kaga hadlayeen tashi ay ka yeelanayaan kulanka ay maanta la qaadanayaan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Xubnahan heshiiska la galay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey xilal kala duwan oo ka soo qabtay dalka, waxaana ay kala yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kale Maxamed Mursal iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay dhanka mucaaradka weli ku midaysan golaha samata bixinta oo ku aadan xubnahan iskaga baxay golaha, islamarkaana heshiiska la gaaray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in ayaga qudhooda ay saacadaha soo socda war rasmi ka soo saari doonaan.
Ciidanka Puntland ayaa sheegay in mar kale ay gacanta ku dhigeen deegaan muhiim ah ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Daacish, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaafac Xasan Cali. Raalli ahada dhegeystayaal, warkan waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada maamulka ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Daacish ee weli ku go'doonsan Calmiskaad. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ay ku guuleysteen inay si buuxda ula wareegaan ceelka Idakacab oo ku yaala waqooyiga deegaanka Yucrin ee Toga Baalade. Warka ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ayaa sidoo kale lagu yidhi ceelkan ciidanka ay qabteen waxa uu ka mid ahaa goobaha kooban ay ku dhuumanayeen firxadka looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen kooxda argagixisada, sida lagu sheegay war ka soo baxay Puntland. Wararka laga helaya saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in howlgalka uu dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu guuleystay in la kala eriyo firxadka maleeshiyadii ka tirsaneed Daacish ee ku dhuumaalaysanayay halkaa. Ciidamada ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaas, ayna beegsanayaan meelaha ay weli ku jiraan maleeshiyada Daacish. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo fariin ku qoran luuqado kala duwan lagu wargeliyey hogaanka sare ee maleeshiyada Daacish in 72 saac gudahood ay isku soo dhiibaan ciidamada Puntland. Puntland waxay ugu baaqaysaa maleeshiyada ISIS iyo cid kasta oo rabta inay is soo dhiibto in ay muddo 72 saacood gudahood ula soo xiriiraan ciidamada ammaanka Puntland si ay uga badbaadaan weerarada, duqeymaha iyo howlgallada kaga imaanaya ciidamada Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Puntland. Si walbaba ha aatee, muddooyinkii lasoo dhaafay Ciidamada ammaanka Puntland waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Daacish ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Bari, iyadoo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Mareykanka, ay duqeymo xoogan ku beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Daacish oo ku yaala gobolka Bari.
Cabdicasiis aad ayuu u mahadsan yahay. Markana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in maalmaha soo socda ee isdiiwaangelinta doorashada ay ka bilaabi doonaan degmooyin hor leh oo ka tirsan gobolada dalka. Maxamed Amiin Xasan Cabdilaahi oo kamid ah guddiga doorashooyinka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan degmooyinka Caabudwaaq, Balanbale iyo Guriceel oo Galmudug ka tirsan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Ceelasha Biyaha iyo Marko ay ka qaban doonaan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Waa kan Maxamed Amiin Xasan Cabdilaahi oo faahfaahin ka bixiyey goobaha cusub ay ka bilaabi doonaan isdiiwaangelinta.
Usbuucan hadda gudihiisa iyo saacaddan idinla joogana loo diyaarinayo in berri iyo wixii ka dambeeyaba ay ka bilaabato Cabuudwaaq, Guriceel, Balanballe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaada oo Galmudug ka tirsan, muxuu ahaay Ceelasha Biyaha iyo Lafoole iyo muxuu ahaay Walweyn iyo Marka oo iyagana muxuu ahaay Koonfur Galbeed ka tirsan, muxuu ahaay Balcad iyo Cadale iyo Warshiiq oo ayagana ka tirsan Hirshabeelle, gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan Hiiraan oo ayadana muxuu gobolka Hiiraan ayadan diyaar garowgiisi hadda uu heer gabagaba ah noo marayo oo asbuucyada soo socda ayadana aan tegi doono haddii Ilaa yidhaahdo. Dhammaan marka qaabkaas isu ballaarintaas ah, iyadana qorsheynu waxay tahay in doorashada markay dhammaanayso gobolka Banaadir in ayagana ay ku xigto doorashooyinkii dowladaha hoose ee dowlad goboleedyadaas, oo iyadana aan bisha Octoobar markii naga dhammaato Muqdisho, caasimadda Muqdisho naga dhammaato, iyana ayagana November la qabto haddii golo deegaana loo dhisayaa. Golahaas deegaankana muxuu ahay waa siduu sharciga tilmaamay. Degmooyinka waxay lahaanayaan nambaro oo degmooyin A ah iyo degmooyin B ah ayaa jiri doona. Had walbana waxay ku xiran tahay marka baaxadda dadka laga diiwaan geliyey iyo stateka statuska ay leedahay iyo nambarka oo muxuu ahay sharciga ugu qoran dowlad goboleed kasta sharcigooda ugu qoran, iyo 21 oo muxuu ahay degmada B ah iyo 27 yeela doonto degmada eeda ah.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi oo kamid ah guddiga doorashooyinka, faahfaahinna ka bixinayay deegaano hor leh oo laga bilaabi doono diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo dalka inay ka dhacdo. Weli waxaa la socotaan warka idaacadda Kulmiye, markana waxaa kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Ehelada dadka gacanta ugu jira ururka Xamaas ee Falastiin ayaa banaanbaxyo rabshado wata ka dhigay magaalooyinka ku yaala Israel. Banaanbaxyaasha ayaana dalbanaya in xukuumadoodu ay ka shaqeyso sidii loo sii dayn lahaa laheystayaasha gacanta ugu jira ururka Xamaas. Warbaahinta ayaa baahisay sawirada iyo muuqaalada dad careysan oo xirtay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv ee Israel. Dibadbaxayaasha oo wadooyinka qaar taayaro ku gubay ayaa dalbanaya xabajoojin dhex marta Israel iyo Xamaas si loo helo dadka laheystayaasha ee gacanta ugu jira ururkaasi.
Ugu dambeyntiina ciidamada dalka Australia ayaa magaalada Albin la yiraahdo ka wada howlgal lagu baadigoobayo nin ku eedeysan inuu laba askari ku dilay magaaladaasi. Wararka booliska kasoo baxaya ayaa lagu sheegay in nin la tuhunsan yahay uu baxsaday kadib markii uu toogtay laba sarkaal oo kamid ah oo mid kamid ah uu 59 sano jir ahaa. Magaalada uu weerarka ka dhacay Albin waxa ay ka tirsan tahay gobolka Victoria la yiraahdo. Qofka weerarka geystay oo hubeysan ayaa ku dhuumaaleysanaya dhul geedo badan oo magaalada banaankeeda ku yaala.
Qodobkaas ayaana u dambeeyay dhegeystayaal warkii duhur kala socoteen idaacadda Kulmiintan. Warkaan warkaysa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.